Golaha wasiirada Jubbaland waxay si kulul u cambaareynayaan qaraxii ka dhacay shalay Xamar 24-kii bishii toddobaad 2019-ka, xarunta gobolka Banaadir. Waxay islamarkaana tacsi u dirayaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi foosha xun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Markaan intaa tacsida ka gudbo, waxaa golaha loo soo jeediyo lasoo bandhigay go'aamadii shirkii golaha amniga ee 24-kii bishii toddobaad 2019-ka ka dhacay halkan, waxaana la soo jeediyey qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxday. Golahuna si buuxda ayuu u taageeray, waa golaha wasiirada ee Jubbaland. Qodobka saddexaad, markay golahu si buuxda u falanqeeyeen una qiimeeyeen xaaladda siyaasadeed, amni iyo tan bulsho ee xilliga doorashooyinka, ayagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga, waxay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa la farayaa inay heegan buuxa galaan hay-adaha amniga inta ay doorashooyinku socdaan, si looga hortago shirqoollada cadowga iyo khatarta amniga. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ka dooday arrimaha amniga, siyaasadda, waxayna falanqeeyeen faragelinta joogtada ah ee ka imanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxayna go'aamiyeen hakinta isu socodka mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland laga bilaabo 26-ka bisha toddobaad 2019-ka ilaa doorashooyinku ka dhammaadaan. Way soconaysaa hakintaasi. Go'aankan oo loo sababeeyey faragelinta arrimaha doorashooyinka iyo khalkhalgelinta amniga, iyadoo dowladda federaalku ay caadaysatay kutumashada xeerarka dalka u degsan iyo burburinta maamulada sharciga ku dhisan. Qodobka saddexaad, ugu dambayntii golahu wuxuu ka codsanayaa shacabka Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka inay ku garab istaagaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda oo ku dhacda si nabada.